In badan baa la hadlay, afar erey oo Berbera ku saabsan iyo erey innagana ku saabsan. 100 sannadood oo 2 sannadoodba 1884-kii Booq Cali Weyrax Hantar wuxuu ku yidhi iyo odayaashii markaa Berbere joogay: Walaayada Isaaq, walaayada Isaaq waa Berbera, waadi la cabbaaye, wadnahayga iyabay ku taal, waaxda feedhaha ee wax la siiyo, wax la siiyo iyo iib, Berberi way ka weyn tahay. Berberi wax go' lagu qaado ka weyn. Xilligii dowladihii rayadka ahaa 1961-kii, Cabdilaahi Suldaan Timacadde mar kale wuxuu lahaa: maalintii dabku qiiqay ee aan isticmaalkii isdiidnay, nimankii danta sheegtaye dariiqooda ka leexane, dalkan caawa la joogo dulligii isticmaarkiiyo karar daaqad ka saaraye, dudadaannu ahayne, dowlad soo gashay miihine, danteennaa laba diiddaye, dabuubaannu maqlaynay, dareen baan ka qabnaaye, dugsigii baarlamaankiyo dekeddii Xamar baale, Berbere daadku ha qaado, dooniyiyaanay ku weecan, duqaydii baarlamaankaay labadaa kala daaya oo yaan la daymo la'aan. 6 sannadood kadib Ismaaciil Xalleef isla dowladaha rayadkaa wuxuu lahaa: raasada Berberi waa wadnaha reer waqooyiga ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayuu la hadlayey, Allaha u naxariistay, waxaana uu yidhi: Rashiid ina Sharmaarkow, digtoor raahibaa tahaye, raasada Berberi waa wadnaha reer waqooyiga ee kol haddaad Kismaayo u rarteen reerkii kala guur. Waa 67-kii. 1982-kii Cali Sugule Cigaal Duncarbe waxa uu yidhi, waa maalmahaanu naga xatuurayn ee maanta uun shanta cishay naga xigaan, 20-ka February 1982-kii, maalmaha inaga xiga maalmo keliya, waxa uu yidhi: ina soo dafiyo ina dayla kude dulli jaamacgaas gulwade dadbane, iyagaa dulmanoo loo doodayee, maxay doonayeen? Dekadii Berbera way dalooshantee, ma daboolayaan Berbera? Waxay ka adkaatay gumaysigii Ingiriiska. Berberi waxay ka adkaatay dowladihii rayadka ahaa ee xilligii Soomaalidu midowday u kala dambeeyey. Berberi waxay ka adkaatay taliskii Maxamed Siyaad Barre. Berberi maantana way adkaan doontaa, lagama adkaanayo. Aad baan kalsooni ugu qabaa inay Berberi maantana adkaanayso. Hiil Berbera no base weeye halkudhigayagu, waanuna u taagannahay. Dhallinyaradii baa u taagan oo guda iyo dibadba isku xidhan oo nidaamsan oo maxay ahayd xididada dhiig wadeenkoodu wada shaqaynayo. Innagana waxaan idin odhanaya inta halka joogtaiyo Somaliland maanta waxa aynu taagannahay ama diida ama doona ama isdiidsiiya oo laabta ka qarsada ama badheedha oo runta isu sheega. Somaliland halka ay taagan tahay, halkee looga dhaqaaqayaa, halkee la qabanayaa? Somaliland waxa ay taagan tahay xarafka tii loo yaqaano, gidaar bay afka ku haysaa adag oo derbiya. Ma jiidhsiin karaa? Dhinacse ma ka marin karaa? Mise dib bay u taraartaayoo halkii aynu joognay sagaashanaadkii ayaynu markaa dib ugu noqonnaa? Waa su'aal inoo wada taalla. Midnimada, wadajirka, isu hiilinta danta qaranka Somaliland maanta waxay saaran tahay xadhig dhuuban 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 oo jilicsan oo mar kasta khatar oo ah inuu go'o. Xadhiggaas iyo sidii aanu u go'i lahayn innaga inoo taallaa. Berberina wax go lagu qaada ka weyn. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.